Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa tacsi iyo fariin ku socota dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Tacsi iyo fariintuna waa sida tan, dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaanu tacsiyo tiiraanyo leh u dirayna dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Somali State iyo dhammaan shacabkeeda. Waxaana ugu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhammaaday ama ku dhaawacmay dagaalka guracan ee kooxdii isku sheegta Al-Shabaab iyo wixii la halmaama ay ku soo qaadeen dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, kaas oo geystay khasaare fara badan sidii aanu maqlayno. Waxaanu leenahay dadkii ku dhammaaday dagaalkaasi Ilaaha u naxariisto, Ilaahu naxariistiisa waraabi baanu leenahay. Dadkii ku dhaawacmay dhabiibyo baanu leenahay. Taa kadibna waxaan hambalyo iyo gubaabiyo u soo diraynaa ciidamada gaarka oo deegaanka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka oo si wadajir ah cashar lama hilaabaan ah u dhigay kooxdaasi oo nabaddiidda ah oo dagaal u soo qaaday deegaankooda. Waxaan idin leenahay jira oo jooga oo noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca ayaan idin leenahay. Taa kadibna waxaan kale idin leenahay dadkaas waa inaad ka digtoonaataan, mar kastana diyaar u noqotaan si aad ma aragtay gardaradooda iyo wax ay soo wadaan iska qaban laheedeen, ka hortagna aad ku sameyn laheedeen. Yaana la isdhigin baanu leenahay.